Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanaysaan, khaasatan reer Minnesota.
Maanta oo Saturday waxaan joognaa Briva Health on Lake Street. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa ka socota, vaccinationka ayaa ka socda COVIDka.
We're working with Briva Health to make sure that our community members are able to access the COVID vaccine and are able to have available appointments if they were to come in and want to get the vaccines.
They have acquired 500 doses of the COVID-19 vaccine, the Moderna vaccine. They have been doing excellent work this weekend. In the first hour and a half, they've already given out over 100 doses of the vaccine.
Waxaan qaatay tallaalka oo koroonaha loo qaato. Alxamdulilah, waxaan hadda dareemaya ma lahan, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay inaan qaato jaaniskaas, dadka yacni fursadda u helay aan ka mid noqdo.
Talaalka anigana idinla hadlaya waan qaatay, waxba kuma noqonin.
Cirbadda wax yar waa, dadka qaar way ka cabsanayaan, laakiin markaan ku darana wax weyn may dareemeynin. Muhiimadda waxaa waaye 28 beri kabacdi inaad soo noqotid, talaalka labaad aad qaadatid si uu talaalka u dhammaystirmo. Banaanka teendhaa noogu taallo, dakhtaraa joogo, 15 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa ku ilaalinaa, uu kaa warqaba, observation wax lahu sameynaa. Marka insha Allah dadka hamigooda aad u ficnaa, way walahi isku soo baxeen. Ha laga faa'iidaysto, hala imaado. Waxaan rabnaa Soomaalida inay ka faa'iidaysato talaalka. Meelaha kale dhib ay ku qabaan online registration iyo wixii intaasoo dad Soomaaliya ku talaalayo, ayagaa magacaada qoraayo, ayagaa kusoo dhaweynayo.
What encouraged me to take the vaccine is to travel internationally and keep everybody safe. So the experience was really good, and I would recommend anybody to take it too.
Marka waxaan jeclahay ummadda Soomaali, especially dadka waaweyn, inay yimaadaan. Appointment ma u baahnid, like safkaa soo geli kartaa.
We need to come and support our people. We got to make sure that in this tough time, everybody comes out and gets vaccinated.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan maaragtay ku dhiirigelinayaa ama kula talinaya inay qaataan vaccine-ka, maaragtay midku doona ha noqdo, ama Pfizer ama Moderna ama midka maaragtay available u ah, inay qaataan baan ku dhiirigelinayaa. Dad badan baa laga yaabaa inay shaki ka qabaan vaccine-ka oo maaragtay information ama maaragtay warar laga keenay maaragtay qaladaada oo si qalad maaragtay loogu sheegay.
Talaalku wax dhiba ma qabo, laakiin wuxuu idinka badbaadinayaa inuu cudurkan ama idin dilo ama uu isbitaal idin seexiyo. Marka dad badan buuna cudurkan inaga dilay, Allah u naxariista intii dhimatay, laakiin inta nool inaan badbaadino weeyaan. Marka soo baxa maanta haddii aad awoodin Briva, mataqaana rugta caafimaadka ee Briva la soo xiriira. Waxay ku yaalaan Lake iyo 22nd. Iyagaa idin sheegaya maalmaha kale talaalka qaadan kartaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.